War deg deg ah: kaydkii raashinka ee kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab oo aad yaabaysid inta uu la eg yahay, islamarkaana ah xoolihii ay dadka Soomaaliyeed sida baadda ugu qaateen ee zakawaajka ay ugu yeereen, ayaa caawa baaba loo daaray gebi ahaanba, iyada oo dhulka la dhigay. Ila daawo muuqaalkan.
Ilaahay ku dhaashay Soomaalina dadka masaakiinta waxaa laga aruursada feesh maxaqaa waxaas qayb kale inta iska taalaaday gurigaan hadda aan ku duwo maanta, bal ka warrama.
Ciidamada deegaanku waa cibaadeysteen caawa, shaqo aan caadi ahayn ayayna qabteen oo innaba dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku farxeen, isla markaana dhibaato kasta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta la gaarsiiyo waa mid ay ku farxayaan dadka Soomaaliyeed, waana culeyska har ummadda. Kaydkoodii ugu weynaa weeye ee raashinka ee Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe ilaa meel walba khawaarijta kasoo duulaan tagtay raashinka looga soo qaadi jira. Soo dhawaada, faahfaahin ayaan rabaa inaan idinla wadaago arrintaas ku saabsan. Muuqaalkana leeg noo saaro oo si sheer gareeya, iga gaarsii qof walbo Soomaaliya warkan farxadda leh. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Budbud, ayaa ku waramaya in caawa halkaasi uu ka dhacay howlgal barakaysan oo aan caadi ahayn oo ay fuliyeen ciidanka deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud. Haddaba howlgalku wuxuu ahaa mid guuleystay oo bartilmaameedkii loogu talagalay sidii loogu talagalay ugu fule. Kaydkii raashinka ee khawaariijta ayaa inta la tegey oo laga dul daatay. Waxaad u malaynaysaa sida uu u risaysan yahay. War hadda waa magaalada Muqdisho oo ay ka dhigeen goob raashin ama kayd ay raashinka ku kaydsadaan. Waxa uu isugu jiraa bur, bariis, baasto, malaay, nuuc kasta oo raashinka qalalana iyo xitaa waxyaabihii ay u baahnaayeen sida saliiddii, sokortii iyo wax kasta oo bini aadamku uu cuno. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaa helay xogta inuu halkaasi ugu yaallo baqaar weyn oo raashinka ay ku ururiyaan, islamarkaana habeenkii looga daabulo baabuur u kala geysa maleeshiyadooda ku sugan gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan. Markii ay xogtaasi heleen kadib, habeenimadii xalay ayay ciidamadu baxeen, iyaga oo meel dhexe maanta ku hergalay ayay caawa xilli hore u galeen khawaariijtii baqaarkoodii ugu weynaa ee halkaasi ku yiila. Markii ay galeen waxaa la ii sheegay in xubno ilaalinayay oo halkaasi ku sugnaa nafta la dhaafiyey oo khawaariijta ka tirsanaa, sidoo kalena baqaarkii la gubay oo gebigiisiiba baaba loo daaray, dakum daakumna laga dhiga. Wuxuu ahaa howlgal guuleystay oo sidii loogu talagalo u dhacay, islamarkaana ciidamada deegaanku ay sameeyeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in iyaga oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah soo gaarin, dhimasho iyo dhaawacba, inay dib uga soo laabteen deegaanka Budbud, halkaas oo ah goobta ay howlgalka ka fuliyeen. Saraakiisha deegaanka ee howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in khasaare weyn ay caawa gaarsiiyeen khawaariijtii, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya aysan heli doonin kayd raashina oo intaan la eg. Haddaba xoolahan xoole ay Shabaab leeyihiin ma ahayn, wuxuu ahaa wax ay dadka Soomaaliyeed si baada oo qasaba oo xooga uga soo qaateen, iyagoo ugu yeero zakawaaj, taas oo khawaariijta si weyn caawa u naafaysa. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantiin.